Ugaaskii beesha Murusade, ra-iisul wasaare, odayaal meel ay ku jiraan in drones isqarxinaysa la dhexgeliyo ama madaxweynihii hore meel uu degan yahay in la weeraro inay tahay ma aaminsani caafimaad qab oo madaxweynaha dhinaciisa. Only inuu iska hadlayo oo nin fulay eh oo aanan goobaha lagu dagaalamayo aanan imaan karin. Inuu booska uu hadda joogo inuu qalad ku joogo, maadaama uu hore uga tirsanaa asaga niman dhagarqabayaala oo saldhiggii uu asaga bambada ku tuuri jiray inuu maanta xukumay inay tahay wax ceebe no oo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladnimada Soomaaliya xitaa ay ceeb ku tahay. Madaxweynaha caafimaadkiisa maskaxiyan inuusan uusan caadi uusan ahayn, ay u baahan yahay in care lagu sameeyo madaxweynaha ama baaritaan lagu sameeyo. Badqabka madaxweynaha waa badqabka bulshada waaye. Marka hub la soo aruuriyey oo banaanka la keenay, shaki badanaa ka dhalan karo, sida hadda oo dad badanna ay sheegayaan shakhsiyaad ayaa la tilmaamay in hubkan laga soo aruurshay. Taasayna u muuqataa in shakhsiyaad laga soo aruurshay, maadaama aysan jirin wax caddayna. Annaga waxaa nooga baxay in Madaxweyne Xasan Sheekh uu asaga yahay taliyaha guud ee ciidamada, ama boliis ha noqdo ama nabadsuguud ha noqoto ama military ha noqoto. Marka waxaa nooga baxday in Macalin Mahdi iyo Maslax iyo Ceeldheer iyo in ay ayaga go'aano ay qaataan, Generaal Ibrahim iyo taliyihii oo maxkamadda iyo in jid lagu celiyo, inuu Madaxweyne Xasan Sheekh uu dhumiye hoggaanka ciidanka, inuu dhumiye oo uusan taliyaha guud aysan ciidanka aysan ahayn, oo dhalinyaro yar oo unprofessional ah oo inay saameyn ay ku yeesheen iska hor imaadyada dhacayo. Tanna waxay abuureysaa burburay abuureysaa, tan waxay abuureysaa iska horkeen ciidamay ay abuureysaa.
Waa tahay, laakiin Maxal Mahdi iyo weliba tiimka dowladda waxay ku doodayaan in gebi ahaanba ay doonayaan in hubka dhigis ay ku sameeyaan siyaasiyiinta iyo sidoo kale saraakiil ay sheegeen inay gudaha magaalada caasimadda Muqdisho ay sheegeen inay colaado ay ka horinayaan. Soo uma muuqato in hub aruurintaasi ay wadaan?
Fiiri, sideedaba Macalin Mahdi wax oo asaga loo xil saaray inuu hub soo aruuri maaha. Waa taliyaha booliiska gobolka Banaadir waaye, shaqadiisa waa la yaqaanaa. Haddii ciidan ama cid hub laga soo qaadayo, sifooyin sharci oo loo maraa jirto. Waddanka sharci iyo constitution uu leeyahay. Haddii ninkana uu yahay nin sarkaal oo ciidan uu yahana, maxkamad military jirto, Liibaan Caliyow iyo Shuute iyo in loo maro iyo xeer ilaalinta militariga ama xeer ilaalinta oo guud, xafiiska xeer ilaalinta qaranka in loo maro oo maxkamadda gobolka Banaadir ee warqad soo saarto waaran. Laakiin in ciidamo inta laska kaxaysto oo jidgooyo la sameeyo, burcadnimay naqana, iska hor imaaday keenaysaa. Soomaaliyana hab qabiil eh ayay weli dadka ay u hubaysan yihiin, ama sarkaal ha noqdo ama ganacsado ha noqdo ama siyaasi ha noqdo. Marka burbur kaleento iyo iska hor imaad inay imaado aa laga baqaa. Marka anaga waxaan soo dhaweyneynaa baaqyada ay soo jeedinayaan beesha caalamka iyo siyaasiyiinta kaleentona. Marka Madaxweyne Shariif iyo ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre iyo siyaasiyiinta kaleentona waxay uga digaynaa iska hor imaadka inaysa ayaga naftikooda aysan qayb ka naqanin, ee isxakameeyaan, ay ciidamadoodana xakameeyaan si dadka loogu turo.
Waa tahay. Shalay booliiska waxaa soo bandhigeen, waxay ay soo bandhigeen hub tribel ay sheegeen inay ka qabsadeen ciidankii taabacsanaa madaxweynihii hore ee Shariif Sheekh Axmed Amin Raayidigna. Sidoo kale ciidamadu waxay weerareen hoteelka Elite uu leeyahay wasiirka hore amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur. Markii aad aragtid weeraradan booliiska ay wadaan oo ay sheegeen inay ku baadgoobayaan hub, ma u muuqata in hub ay baadgoobayaan ama waxay beegsanayaan shakhsiyaad gaar ah?
Haddii aa kala qaado horta beegsiga oo meelaha ganacsiga ama guryaha la beegsanayo, waa abuuritaan in oo dadka shaki la geliyo, ciidamada ay shaki kala galaan oo beegsi shaksiye aa loo arki karaa. Tan kaleento bandhiga oo hubkana, sideedaba hubka markii oo hub lasoo bandhigayo, saddex sifo ah u malaynaya in hubka lagu soo bandhigo: in ciidamo la laayay oo hubkaas watay oo meydkoodii iyo hubka lasoo bandhigo, ama ciidamadii inay intay isdhiibaan oo meesha la fadhiisiiyo oo hubkoodana lasoo bandhigo, ama hubka meesha lagu keydinayo baqaaradii ay ku jireen iyo qaabka guriga ay u yiileen in la tusiyo.
Marka hub la soo aruuriyey oo banaanka la keenay, shaki badanaa ka dhalan karo, sida hadda oo dad badanna ay sheegayaan shakhsiyaad ayaa la tilmaamay in hubkan laga soo aruurshay. Taasayna u muuqataa in shakhsiyaad laga soo aruurshay, maadaama aysan jirin wax caddayna.
Waa tahay. Macalin Mahdi wuu hanjabayaa mucaaradka ayuu hanjabaya, wuxuu leeyahay haddii mar kaleed aad ku soo laabataan ama Muqdisho aad colaad aad ku horeysaan ama qoryo aad la soo baxdaan, maxkamadda ayna genaya weliba idinkoo jeebaysan. Macalin Mahdi awood muu leeyahay inuu hanjabo mucaaradka?
Macalin Mahdi awood uma le. Haddii wax lasoo qabanayana, waxaa u malaynaya in Madaxweyne Shariif iyo Xasan Cali Kheyre aysan ku bixi lahayn gorgortan iyo heshiis inaysan ku bixi lahayn. Marka markii uu dagaalka socdana, Macalin Mahdi cid ku aragta goobaha dagaalka ena ma jirto. Markii xabaddii istaagtay, nin soo baxa waaya. Marka nin hadlayo oo markii xabadda istaagto hadlayo uu u muuqdaa. Allah u naxariistee, ninkii booska uu asaga hadda joogo hore u joogi jiray, Farxaan Qaroole, Allah u naxariistee, markii saan oo kale ay dhacdo, goobaha ay wax ka dhacayaana lagu arki jiray. Marka dad badan waxay sheegayaan Macalin Mahdi hadalkiisa inuu yahay only inuu iska hadlayo oo nin fulay eh oo aanan goobaha lagu dagaalamayo aanan imaan karin. Marka dad badanna waxay aaminsan yihiin inuu booska uu hadda joogo inuu qalad ku joogo, maadaama uu hore uga tirsanaa asaga niman dhagarqabayaala oo saldhiggii uu asaga bambada ku tuuri jiray inuu maanta xukumay inay tahay wax ceebe no oo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladnimada Soomaaliya xitaa ay ceeb ku tahay.
Waa tahay. Madaxweyne Xasan Maxamuud mudaxleedkiisa hal sano ayuu ku darsaday, mucaaradka way qallaaminayaan. Ma kula tahay in mudaxleedkiisa uu dhamaysanayo haddii ay mucaaradka ay qallaaminayaan, beesha caalamka ay qallaaminayaan?
Anaga horaan u sheegnay, ani shaksi ahaana horaan u sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh inuu sii joogo iyo in doorasho la galo iyo inuu isu soo sharaxo waxaa ka horeyso, maadaama madaxweynaha uu ahaa nin professora hore usoo joogay, xilkaa hore usoo qabtay, nin civil society kasoo shaqeeyey, la yaqaano backgroundkiisa hore lahaayo, nin faraxsan, qosla oo dimuqraadiya kasoo shaqeeyey, dib u heshiisyo kasoo shaqeeyey. Laakiin hadda ay u muuqato nin caraysan oo aanan naxaynin. Marka calaamadaha Madaxweyne Xasan Sheekh laga arkaayo hadda oo dad badan ay qabaan walaacaas in uu madaxweynaha caafimaadkiisa maskaxiyan inuusan uusan caadi uusan ahayn, ay u baahan yahay in care lagu sameeyo madaxweynaha ama baaritaan lagu sameeyo. Badqabka madaxweynaha waa badqabka bulshada waaye. Marka madaxweynaha haddii uu maskixiyan caafimaad qabo, bulshada dhanaan caafimaad qabto, go'aano qaldan lama qaadanayo. In ugaaskii beesha Murusade, ra-iisul wasaare, odayaal meel ay ku jiraan in drones isqarxinaysa la dhexgeliyo ama madaxweynihii hore meel uu degan yahay in la weeraro, inay tahay ma aaminsanay caafimaad qab oo madaxweynaha dhinaciisa. Marka baaritaan in lagu sameeya aaminsanahay madaxweynaha badqabkiisa.
Marka waxaad leedahay madaxweynaha maskaxdiisa ma fadhiso.
Madaxweynaha habdhaqankiisa markaan fiirinay, diagnoskiisa anaga ma baarin oo lama ogaan karo, laakiinse haddii la fiiriyo cilmi nafsiga, haddii la fiiriyo madaxweynaha caafimaadkiisa ma sugna. Markii habdhaqankiisa horaa la fiirinaa iyo habdhaqanka uu hadda ku dhaqmayo, maadaama dhaqankiisa hore uu ka duwan yahay dhaqanka uu hadda ku dhaqmayo, shaki ay muujineen. Taasna waxay keenayna inay bulshada Soomaaliyeed inay ka fiirsadaan ciidamada oo militariga iyo booliiska iyo nabad sugidda. Madaxweynaha go'aanada qaldan oo qaadanayo waxay saameynaysaa misirka dowladnimada Soomaaliyeed. Marka madaxweynaha haddii uu xanuunsan yahay, go'aano qaldan oo qaadan karaa. Ayagaa laga rabaa badbaadada generaalada oo hogaaminayo ciidamada, hogaaminayo taliyaha guud, taliyayaasha kaleta, even xitaa Macalin Mahdi xitaa inay fiiriyaan habdhaqanka madaxweynaha, badbaadada bulshada in la fiiriyo. Marka inaan madaxweynaha badbaadino oo asagana oo keer u helo, dowladnimada Soomaaliya la badbaadsho, waajib waaye, qof walbana ay ka saaran tahay. Marka baaritaan in la sameeyo waaye, kooxaha mucaaradkana inay codsadaanaan jeclaan lahaa ani ay meel fagaaro ka sheegaan madaxweynaha badqabkiisa caafimaad in laga hadlo.
Waa tahay. Ugu dambeyn, maxaa la gudboon marka beesha caalamka maadaama ay qeylaaminayso madaxweynaha iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka xilligan, maxaa la gudboon?
Beesha caalamka waxaa la gudboon in la xakameeyo dhaqdhaqaaqyadan oo militariga, lana soo saaro waarano ciidamadan oo saraakiisha hogaaminaysa dagaalka hadda socdo in la geliyo blacklist la geliyo si berito loo maxkamadeeyo, lana aruuriyo gaboodfallada hadda dhacayo si baqdin ay u imaato. Soomaaliya waxay u baahan tahay in qof oo muwaadin Soomaaliyeed xaqdarra qofka ku dilo in la maxkamadeeyo. Marka siyaasiyiin badan in maxkamadaha adduunka la keeno waxay noqonaysaa badbaadada bulshada Soomaaliyeed dhan ay noqonaysaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.